Dhimasho dhaawac ayaa laga soo sheegayaa weeraro ay isweydaarsadeen Ruushka iyo Ukraine. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Ruushku ka geysteen gobolada Zaporizhzhia, Donetsk oo bariga dalka dhacay ee Kherson oo koonfurta ku taala. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen ilaa 53 diyaaradood oo kuwa droniska ah oo Ruushka uu kusoo weeraray goobo kala duwan oo dalka. Dhanka kalena, Ruushka ayaa soo sheegay in weeraro dronis ay Ukraine ka fuliyeen galbeedka dalkaasi ay hakadgeliyeen isku socodka tareenada. Gudoomiyaha gobolka xuduuda la leh Ukraine ee Voronezh, Alexander Gusev, ayaa sheegay in droniska ay waxyeelo yar u geysatay kaabayaasha, wax uusan jirin wax khasaare oo naf ah oo ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana shaqo lagu wado dib soo celinta adeegii tareenada ee hakadka galay. Gobolka Tver ee waqooyi galbeed ee Moscow ku yaala, hal qof ayaa la dilay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar dronis ah oo Ukraine ay kusoo qaaday dalkaasi oo beegsaday dhismo dabaqyo ka koobnaa. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Bryansk ayaa sheegay in laba darawal ay ku dhaawacmeen weerar dronis ah oo lala beegsaday gaari iyo baabuur xamuul ahaa. Isniintii, Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku shan gantaal ku garaacay magaalada Kharkiv, taasi oo waxyeelo u geysatay kaabayaasha tamarta, islamarkaana lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad Maraykan ah oo ka shaqeysa wax soo saarka beeraha oo ku taala Dnipro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa sheegay in weerarkaasi caddeyn u yahay in Ruushka uu beegsanayo shirkado Maraykan ah oo ka howlgala gudaha dalkooda ama dalkiisa Ukraine. Dhanka siyaasadda ee dagaalka, in ka badan 27 hogaamiye oo ka tirsan xulafada Ukraine ayaa maanta ku shiraya magaalada Baariis si ay u dhamaystiraan ballanqaadyada la xiriira damaanadaha amni ee mustaqbalka Ukraine heli karto haddii la gaaro xabad joojin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka qaybgeli doona shirka, waxaana sidoo kale joogi doona ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u qaabilsan ee arrimaha dagaalada, Stephen Witkoff. Inkastoo ay wadaxaajoodada lagu soo afjarayo dagaalka ay dardar galeen tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2025-kii, haddana weli waxaa muuqata in Ruushku aqbalayo soo jeedimaha ee jira, iyadoona muranka dhuleyd uu weli yahay caqabado ugu weyn ee haysata ama hortaagan in la gaaro xabad joojin, halka dagaalkuna uu weli si xoogan usii soconayo. Waa xagaag. Iminkana Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Hargeysa, safar ay ilo xogogaal ay ku tilmaameen booqashadii ugu horeysay oo rasmi ah oo wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iili ah uu ku tago Somaliland tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo kala duwan, Saar ayaa kulan la leh madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in booqashada ujeedkeedu uu yahay horumarinta iskaashiga siyaasadeed iyo kan istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Hase yeeshee, faahfaahin ku saabsan ajendaha wadahadalada iyo heshiis kasta oo suurtagal ah weli lama shaacin. Booqashadan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo kan caalamiga ah ee ku wajahan xaaladahan ka socda Geeska Afrika, oo ah gobol leh muhiimad istaraatiiji ah oo sii kordhaysa sababo la xiriira ku dhawaashihiisa marinada ganacsiga ee muhiimka ah iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed ee caalamiga ah ee loogu jiro gobolkan. Inkastoo ay jiraan warar xaqiijinaya booqashada, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil weli kama uusan soo bixin wax bayaan ah ama faallo rasmi ah oo ku saabsan safarka Saar iyo ujeedooyinka wadahadalada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Soomaaliya ayaa diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo noocaasi ay xadgudub ku tahay madax banaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa tahay. Haatana xagga Iiraan. Iyadoo dibadbaxyada ka socda Iiraan ee ka dhashay sii xumaashaha xaaladaha nololeed iyo kuwa dhaqaale ay galeen maalintii 10aad oo ay soconayaan, ayaa digniino adag waxaa soo saaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka digaya ka faa'iideysiga mudaharaadyada ama in lagu faafiyo fowdo iyo rabshado guud ahaan dalka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa ka digay in mudaharaadyada loo adeegsanayo dano kale, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdu ay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo lagu wiiqayo xasiloonida guud ahaan ee dalka.
Khudbad uu ka jeediyey fadhigii guud ee baarlamanka maanta ayuu ku sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwo sax ah, islamarkaana ay yihiin xuquuq sharci ah oo ay tahay in baarlamanka iyo xukuumaddu ay dhageystaan. Casiis ayaa tilmaamay in dibadbaxyada ganacsatada ay kusoo beegmeen dhaqdhaqaaqyo dibadeed oo uu ku eedeeyay inay doonayaan inay ka faa'iideystaan xaalada gudaha, isagoo ku tilmaamay arrintaasi iskuday lagu hirinayo fowdo ballaaran. Waxaana intaasi uu ku daray in feejignaanta mudaharaadayaasha iyo ka qaybgal la-aanta qaybo ballaaran oo shacabka ah ay ka hortagtay in mudaharaadyadu ay noqdaan kuwa sii fida. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay xogaga siyaasadda inay ka fogaadaan hadallo kicin kara xiisad ama sii kala fogeyn kara bulshada, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimada isla xisaabtanka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hay-adaha ku fashilma gudashada waajibaadkooda qaran ee u yaala. Dhanka kalena, xogayaha golaha difaaca Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso waxa ay ku tilmaamtay kororka hadalada hanjabaadaha iyo sidoo kale faragelinta, taasi oo si dadban ula xiriirta hadalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa ilaalinta mudaharaadayaasha. Bayaanka ayaa lagu sheegay in amniga iyo madax banaanida Iiraan ay yihiin qadax cas oo aan marnabo la dhaafi karin, islamarkaana tallaabo kasta oo gardarro ah ama dabeecad colaadeysan ee looga jawaabi doono si u dhiganta si adag oo go-aan leh, sida ay warisay wakaalada wararka ee Tasniim. Dibadbaxyadu waxay soo bilaabmeen 9 maalmood ka hor, iyaga oo ku curtay ganacsato iyo sidoo kale tafaariiqleyda, kadibna ku fiday arday jaamacadeed iyo magaalooyin waaweyn oo Iiraan ah, halkaasi oo qaar kamid ah mudaharaadayaasha ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah hogaanka sare ee wadanka. Hagaag, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan qaabkii uu dhacay weerarkii Mareykanka oo uu ku qaaday dalka Venezuela, islamarkaana uu kusoo qafaasho oo uu ku xiray madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, oo haatan lagu maxkamadeynayo magaalada New York. Haddaba, maxaa ka jira inuu yaraan 200 oo ciidamada gaarka u tababaran oo ay taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ay galeen magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela ah, islamarkaana ay ku degeen gurigii Maduro uu halkaasi ka deganaa, islamarkaana ay kasoo kaxaysteen isaga iyo xaaskiisa? Maxaa khasaare ah oo ciidankaasi soo gaaray? Mise jiraan ilaa hadda wax dhimasho ah? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahan ku aadan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Shiyo.
Xogayaha dagaalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu shaaciyey in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ay galeen caasimada Venezuela ee Caracas, taasi oo qayb ka ahayd howlgalkii lagu xiray madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores. Ciidamada Mareykanka ayaa Maduro iyo xaaskiisa qabtay bilowgii toddobaadkan, taasi oo soo afjartay 12 sano oo uu talada hayay madaxweynaha garabka bidix siyaasadiisu tahay, taasi oo Washington ay ku eedeyso inuu hogaaminayay shabakada ka ganacsata muqaadaraadka. Khudbad uu u jeediyey ciidamada badda iyo shaqaalaha dhismaha maraakiibta ee Mareykanka oo ku sugnaa gobolka Virginia ayaa waxa uu Hegseth wuxuu ku yidhi: "Qiyaastii 200 oo ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan Mareykanka ayaa gaaray bartamaha Caracas. Waxa ay xireen qof maxkamadaha Mareykanka ay doonayeen, iyaga oo taageeraya fulin sharci ah. Mana jirinin hal Mareykan ah oo ku dhintay howlgalkaasi." Tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee sarkaal Maraykan ah uu shaaciyo tirada ciidamada Mareykanka ee watay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ka degay Caracas, iyada oo howlgalka degdega ah oo sidoo kale ay ku lug lahaayeen in ka badan 150 diyaaradaha milatariga oo doorar kala duwan lahaa, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa fuliyey duqeymaha difaacyada Venezuela. Mareykanka ayaa horey u ballan qaaday abaalmarin dhan 50 milyan oo dollar cid kasta oo siisa keenta xogta horseedi karta qabashada Maduro. Dhanka kale, wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xoogaal ah ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu eegay qiimeyn sir ah oo ay diyaarisay hay-adda CIA da, taasi oo gunaanadaysay in saraakiil sare ay weli daacad u ah Maduro, oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Delcy Rodriguez, ay yihiin kuwa ugu habboon in ay ilaaliyaan xasiloonida dalka haddii Maduro xilka laga tuuro. Warbixinta CIA da ayaa waxaa loo gudbiyey Trump iyo tiro kooban oo kamid ah saraakiil sare oo maamulka ah, waxaana ay saameyn ku yeelatay go-aanka Trump ee ahaa inuu taageero madaxweyne ku-xigeenka Maduro halkii uu taageeri lahaa Maria Corina Machado oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee kaga guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel.
Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in qiimeyntu aysan ka hadlin sida Maduro awoodda ku waayey ama uusan ku baaqin xilka qaadis, balse diiradda ay saartay xaaladda gudaha ee dalka haddii arrintaasi dhacdo. Dhanka kalena, shabakada wararka CNN ayaa waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegay in Madaxweyne Trump uu ku qabtay xalay Aqalka Cad ee dalkaasi kulan looga hadlayay tallaabooyinka xiga ee ku wajahan Venezuela, xilli Maraykanku uu kordhinayo cadaadiska uu saarayo Caracas. Sida uu sheegay telefishinka CNN, kulanka waxaa ka qayb galay saraakiil sare oo ay kamid yihiin xogayaha dagaalka Pete Hegseth, taliyaha taliska guud ee ciidamada Mareykanka General Dan Caine, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Susie Wiles iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda Stephen Miller.